Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada dadkii ku dhintay iyo dhaawacyada weerarkii Hotel Xayaat ee lasoo gabagabeeyey barqanimadii maanta. Dagaal ku sigtay inuu isku beddelo gacanka hadal oo xarunta baarlamaanka ku dhex maray Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska diiday raaligelin uga timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo muddo kordhin loo sameeyey iyo baarlamaanka maamulkiisa oo meel mariyey codsigiisa. Gabar uu dhalay ninka maskaxda u ah Putin oo qarax lagu dilay iyo cabsi xooggan oo soo wajahday madaxweynaha Ruushka, iyo Nabadoon Xaad oo sheegay wixii uu ku arkay hoteelkii la weeraray oo uu ku sugnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga Hage Media. Mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xogaha aad ka xiganayso. Waa habeenimo ay Axad sii baxayso, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay khasaarihii dhimashada iyo dhaawaca ee laga dhaxlay weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa shaaciyey tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo tegay cisbitaalada la geeyey dadka waxyeelada ay soo gaartay ayaa wuxuu tirikoob ku sameeyey tirada dhaawacyada ee halkaasi la gaarsiiyey iyo dhimashada ay og yihiin. Wasiirka ayaa waxaa xogtan isagoo soo xiganaya uu sheegay in tirada dhimashada marka la eego ay dhan tahay 21 qof, halka dhaawaca uu yahay 117 kale. Wuxuu sheegay in xogtan ay wasaaradda caafimaadka ka soo xaqiijisay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, balse ay jiri karaan meydad ay aasteen eheladooda, kuwaasi oo aan la geyn cisbitaalada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka qaar ee qaba dhaawacyada aadka u culus ay dowladda wax ka qaban doonto xaaladeeda caafimaadka, si gaar ahaaneedna ula socon doonto. Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in muddadii uu socday howlgalka ay ciidamadu soo badbaadiyeen dad ka badan 130 ruux. Wuxuuse ka gaabsaday inuu soo bandhigo tirada khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jirtay. Dagaal ku dhowaaday gacanka hadal ayaa waxa uu maanta ka dhici gaaray xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka, xilli la doonayay in halkaas lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in gacanka hadal ay ku dhowaadeen Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii kala fadhiga la furay wuxuu sheegay in ajendahooda qayb uu ka yahay dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan tiro xildhibaanaha oo u soo gudbiyey mooshin ka dhana dhaarinta Farmaajo. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ahaa, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana Cabdiraxmaan uu taagtay gacanta si uu uga hadlo mooshinka iyo ujeedka laga leeyahay. Cabdiraxmaan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu ku tilmaamay in Farmaajo dhibaato xooggan uu u geystay dad isaga uu ku jiro 5-tii sano ee xafiiska uu joogay, islamarkaana Farmaajo xitaa maalinna raaligelin uusan ka bixin, isagoo soo maraya janaalada la fiiriyo ee xagga dhaqanka Soomaaliyeed iyo si kaleba. Waxaana uu yidhi Farmaajo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre waa uu ii yimid, raaligelin ayuuna i weydiistay. Taliyihiisii nabad sugidda oo uu la jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu yidhi raaligelin ayuu i weydiistay, laakiin isaga ilaayo iminka raaligelin siyaasadeed iyo mid dhaqanka Soomaaliyeedba kama hayo. Wuxuuna sheegay in qof kasta oo dowladnimada iyo shaar kale dadka ku dhibaateeya haddii xil qaran layska siiyo aysan micno u samayn doonin ummadda Soomaaliyeed. Sababta halkaas uu uga hadlayana ay tahay in ay noqoto taariikh qoran oo jiilalka dambe ee Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markii hadalkaas uu dhammaystay, waxaa gacantaag cod loogu qaaday tirada diidan iyo tirada ogol in Farmaajo xildhibaan qaran uu noqdo. 146 xildhibaan ayaa ogolaaday in arrintan ay u gudagalaan oo baarlamaanka uu ka mid noqdo Farmaajo, halka afar xildhibaan ay ka aamuseen. Waxaana la sheegay tiro xildhibaano ah oo lix lagu qiyaasay inay diideen oo Cabdiraxmaan uu qayb ka ahaa. Waxaana guddoomiyaha uu yidhi hadda wixii ka bilowda waa in aanu dhaarinaa Farmaajo sida dastuurka uu qabo. Farmaajo markii la dhaariyey wuxuu isku dayey inuu soo ag fadhiisto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hase ahaatee Cabdiraxmaan ayaa diiday wax raaligelina oo xilligan uu ka qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sawirro lagu arkayay baraha bulshada ay muujinayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gacanta haya Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan oo gacanta taagaya islamarkaana diidaya. Axmed Madoobe ayaa helay muddo kordhin arrintan oo ay ku dhaqaaqeen baarlamaankiisa. Kulan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo oo uu yeeshay golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ee kala ah baarlamaanka iyo fulinta. Kulanka oo ahaa kala fadhigii afraad fadhigiisa shanaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajandayaasha waxaa ka mid ahaa in dastuurka Jubbaland wax ka beddel lagu sameeyo, waxaana soo xaadiray 58 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa wax ka beddel ku sameeyey qodobka 82aad iyo kan 70aad ee dastuurka oo ka hadlaya muddo xileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatan waxaa laga dhigay 5 sano. Tani waxa ay ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agoosto 2024-ka, halkii la filayey in sanadka soo socda 2023-ka la qabto doorasho. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Horey waxaa sidan oo kale u sameeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Laftagareen sanad u kordhiyey, laakiin Laftagareen u kordhinta sanadkaasi waxba uma soo kordhin oo haatan xaalka ayaa ku xun. Axmed Madoobe ayaa ka gaashaamanaya weerar uga yimaada Villa Soomaaliya, waxaana loo arkaa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xilligan uu si weyn uga fakarayo waddo kasta oo uu uga badbaadi karo isku dayga macquulka ay tahay in Villa Soomaaliya isbeddelka ay ugu samayso maamulkiisa. Haddii Agoosto 2024-ka muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, waxay micnaheedu tahay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur waa Jubbaland, uu markaasi isku dayi doono in maadaama la dooran doono May Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Agoosto uu xilka ka dego ama uu sii haysto. Axmed Madoobe waxaa lagu dhaliilaa inta badan inuu yahay kaligii taliye doonayo weligii in uu meesha iska fadhiyo, wax isbeddel ahna maamulka uusan ka dhicin. Qaladaad badan ayaa lasoo warinayaa inay dhaceen tan iyo markii howlgalladu ay ku mashquulsanaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya ee lagu soo afjarayay xubnihii shabaabka ahaa ee ka dagaalamayay Hotel Xayaat. Guux weyn ayaa ka dhashay qaabka loo soo afjaray weerarkii Hotel Xayaat kooxdii ka dagaalamaysay halkaasi ee ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab, iyadoo su'aalo dhowr ah ay dadku ka keeneen nidaamka ay wax u socdeen. Laamaha amniga waxay sheegeen in lagu guulaystay nabadgelyada hoteelka Xayaat dhismihiisa in ay dib ugu soo celiyaan lagana nadiifiyo kooxdii weerarka ka dambeysay. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo horey u soo noqday mid ka mid ah madaxda hay'adda NISA waxa uu ka sheekeeyey qaladka ugu weyn ee halkaasi ka dhacay iyo weliba dhibaatada guud ee Xamar ka jirta. Macow oo dalka Maraykanka ku sugan waxa uu hoosta ka xariiqay in NISA ay muhiim u tahay abuuridda ciidan gaar ah oo sirdoon ah oo ku shaqeeya kana hortaga wax kasta oo amniga carqalad ku ah. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday wakhtiga dheer ee ay ka dagaalamayaan koox kooban oo ka tirsan Al-Shabaab hotel ku yaalla Muqdisho, oo uu tilmaamay inay tahay arrin aan u wanaagsanayn xitaa dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligan ay ahayd in nabad sugidda Soomaaliya ay si feejigan uga warhesho weerarkaasi. Hase ahaatee waxaa muuqata in weerarkan uu ahaa kii ugu muddada dheeraa ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan.